Wacan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, sidaa laga yaabo inaad wararkaba kula socoteen, waxaa goordhaweed lasoo afjaray kulankii ama shirweynihii ballaadhnaa ee ka socday magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta amaba madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulada ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dhinaca kale dowladda federaalka oo ishor fadhiistay. Waxaanu eegi doonaa markaa qodobadii ka soo baxay iyo shirku waxa uu ku dhammaaday, iyadoo goor dhaweyd ama saacada ka hor lasoo gabagabeeyey. Khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb waxaa si toosa ugu jira Cali Daacuun, siyaasiga rugcadaaga ah oo aan doonayno bal inaan ka wareysno sida wax u dhaceen. Cali Daacuun, marka hore si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan baan idiin maqlaa, si wanaagsan.
Waayahay, bal adoo soo koobaya, sidee wax u dhaceen shirkii? Maxaa lagu soo gabagabeeyey?
Shirkii haddii haddeer ayuu soo gebagaboobay, communiquena wuu ka soo baxay. Waxaan filayaa inaad baraha bulshada ku aragteen. Baclashida watacab waxaa ka soo baxay oo laysku hayay waxay ahayd doorasho dadban iyo doorasho one man one vote ah. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu istaagay one man one vote. Wuu aqbali waayey, wuuna diiday inuu la qaato wax la yidhaahdo
Dadban.
Doorashada dadban. Maxaa yeelay wuxuu ka faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh wixii ku dhacay, wuxuu ka faa'iidaystay wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhacay. Sidaa darteed baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey labada aqal one man one vote. Madaxweynuhuna saad ka warqabtaan wuu ku duugay. Halkaas ayay taagan tahay. Qolada maamul goboleedyaduna waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa doorasho dadban. Doorasho dadban macnaheedu waxaa weeye qabrigii Xasan Sheekh aanu ku duugnay aanu kugu duugno. Isaguna waa diiday.
Waa tahay. Marka hadda qir iyo qir baa la isla mari waayey miya hawsha?
Face saving baa loo sameeyey Galmudug, maadaama Galmudug ay tahay 7 bilood, 8 bilood ay dhisnayd, aadna ay u horumarsan tahay xagga nabadgelyada. Markaa face saving baa la sameeyey wax la yidhaahdo. Marka face savingaa la sameeyey ayaa berrito lagu kala dhoofayaa.
Wufuuddu goormay kala baxayaan? Berrito miya?
Madaxweynaha iyo tiimkiisu berri bay baxayaan galab.
Waaya, ilaa iyo hadda ma la caddeeyey xataa one man one vote-ka la sheegayo, Cali Daacunow, xilliga doorashadu ay dhici doonto exactly iyo sida ay u dhici doonto? Arrintaa ma laga hadlay?
Doorasho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada horuu u sheegay, wuuna saxeexay. Prime ministerkuna waa sheegay, wuuna la saxeexay, labada golena way ansixiyeen. Halkaasay u taagan tahay madaxweynaha iyo dowladda federaalka. Maamul goboleedyada waxay doonayaan baan ku yidhi doorasho dadban. Doorasho dadban macnaheedu waxaa weeye inay xildhibaana soo xulaan. Doorasho dadban waxaa weeye corruption. Doorasho dadban waxa weeye. Marka halkaasay taagan tahay. Marka face saving baa la sameeyey. Face savingna waxaad ka arki doontaa communiquega.
Waayahay, marka waxaad moodaa in shirka calow in cadho lagu kala tegey, ma sidaas ah?
Cadho laguma kala tegin, cadho laguma kala tegina, waxaa lagu kala tegay face saving af Ingiriisiga.
Sidaan la soconno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa xurguf weyn ee udhexaysa qaar ka mida, weliba si gaara maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Fadhiyo gaara ayaa nagu maqaalaa inay yeesheen haatan Dhuusamareeb. Tusaalehaan soo qaadano Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo mowqif adag kala taagnaa ama laba fikradood oo aada u kala duwan kala haystay, way wada fadhiisteen. Maxaa wada hadalladoodii ka soo baxay gaarka ah?
Way wada fadhiisteen, wadar ahaana way u fadhiisteen, qof qofna way u fadhiisteen. Khudbadii caawa Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ku jirtay waa naloo kala warrami jiray, ma anaan moodan arrinku sida tan uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu inuu sadarka faraha badan lahaa, laakiin waa naloo kala warrami jiray. Dee cidda u kala warrami jirtay waxaad weydiin doontaa Siciid Deni.
Laakiin waxaa laga yaabaa, sidaynu ognahay Cali, siyaasiyiintu marka ay kala maqan yihiinna way isku tuurtuuraan, markay isu yimaadaanna way ishagarayaan oo way issumiyaan. Marka taasi miyaanay ahayn sidii marka horeba ay yeeli jireen?
Dee waa face saving. Adigu from A to Z waxaan ku yidhi from A to Z wejigabax in lagala tago Dhuusamareeb, in Dhuusamareeb lagala tago shirkii waa fashilmay, in Soomaalidu niyadda jabto, waxaasoo dhan markaad isu geysid waxa weeye waxa ka soo baxayna communiquegii waad haysaan, inta ka soo baxdayna waa intaa.
Waxa ay tahay inuu madaxweynuhu doorasho dadban diiday.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali Daacuun.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Waaya, waa hagaag daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi kooban ee aan la yeeshay Cali Daacuun, weliba waqti kadiisa isagoo oo jooga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo shirkii ka socday maalmahanba lasoo afjaray. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, intaynu waraysi kanoo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin meedi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.